Munaasabad lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ahna wasiirka bay'ada iyo isbeddelka cimilada ee Galmudug, ayaa ka dhacday magaalada Cadaado. Maamulka degmada, xildhibaano, wasiiro ka tirsan baarlamaanka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka degmada Cadaado, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cadaado ayaa kasoo qayb galay soo dhoweynta xildhibaanka. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xildhibaanka.
Waxaanu ku soo dhoweyneynaa oo aan ku taageeraynaa senatarka ka soo jeeda deegaanka Cadaado, Senator Siciid Siyaad Shirwac, oo ahna senatarkii ugu horreeyey haddeer ee sanadkan dowlad goboleedka Galmudug qofkii koowaad la doorta ah, deegaankana ka soo jeeda. Ayaanu inaan xafladdan ku taageerno oon ku soo dhoweyno ayaa xafladdu arrinteedu tahay. Waxaan leeyahay, senator, soo dhowow adiga.
Mas-uuliyiin kala duwan oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay dadaalka uu ku bixinayo xildhibaanka horumarka Galmudug, iyagoo u rajeeyey inuu wax ka bedeli doono baahiyada ka jira deegaanada iyo degmooyinka Galmudug.
Aniga asaga waa wada degannahay, 2 sano iyo 3 sano ku dhowaad ayaan guri degannahay. Aniga haba ila qaraxdee wasiirnimada iyo tayga ku xiraayo, dadka qaraaba meel kaliya iska degdegi jireen, laakiin isagu ma haweenba, ma dhallinyara, ma odayaalba, ma siyaasiyiin, mar baan wax odhan jirin: "Waryaahe, dadkan tirada badan ee joodayaashu bannaanka u dhooban yihiin, waxaanu taageero ka badane ama meesha ugu afduubaan." Markaan sidaas leeyahay iska odhan maayo. Haweenkii noo yimide qaraabanimada iyo ehlnimada iyo weliba sanatari waxaas uma dhoweyn, qaar ka mid a isheedaa qabanaysa oo magaceeda.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ahna wasiirka bay'ada iyo isbeddelka cimilada ee Galmudug, ayaa ku baaqay in bulshada Galmudug ay kala qayb qaataan ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee koonfurta gobolka Mudug kula dagaalamaya ururka Al-Shabaab.
Waxaa la bartay erey ah: nin kula joogo lama xanto. Aniga maanta cidna la joogta lama arko, hadday rabaanna ha joogeen. Waa la isxamanayaa maanta, la isxamaan maayo, waa la isku xariirayaa. Waxaan idinka rabaa anugu nolosha shaqadayda, maadaama aan ahay sanatarkii idinku matelay dowladda dhexe, baahiyaha aad qabtaan oy ugu horrayso in layska dhiciyo nimankaas meelna loo jeedi waayey, inaad ugu garab siisaan. Waxaan beddelay 2da bilood oo shaqadu hadda socoto doorashadu, xooggayga iyo xariggayga inaan saaro halkaas si nimankaas aan iskaga dhicinno. Waxaan rabaa inaad idaba gashaan, wiilasha ugu soo dartaan, ila shaqaysaan. Nin kula jooga lama xantaa la bartay, mikrofoon dheeraan ku leeyahay. Haddaynaa nimankaa iska qabanna, waxba noo socon maayaan. Waa arrin loo baahan yahay inaan u baraarugno. Habeen kasta waa laysku soo dheelmaday iyo halkaasay ka baxday iyo ree hebelaa lagu hagraday. Arrinta noocaasayna anfici maayaan. Waxaan idinka codsanayaa, haddaan sanatarkiinni ahay, halkaasaan u jeedaahay inaad iila jeesataan.
Maxamed Nuur Cabdulaahi, RTN, Cadaado.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.